Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkayaa video iyo wareysyo layga qaaday oo la googeeyey oo saa la isula dhex wareegayo social mediaha. Waxaase isweydiin leh oo weliba aan dadka sidaa usoo jarjaray wax ee sidaa maaragtay fidmada uga shaqeynaya, waxaan weydiinayaa hablihii la laayay ee la kufsaday iyagoo ka hadlaya, anigu ma arag kufsiga iyo dilka inaga daaya iyo xadgudubka hablaha iyo haweenka lagu hayo inaga daaya iyagoo le maan arag. Waxaan jeclaan lahaa inay iga soo jawaabaan, dumarku ma shay ay iyagu leeyihiin bay u haystaan? Nimanka kufsigii ka digigixi waayey ee intay kasii jeesteen iska indho iyo dhaga tiray, nimanka dilkii usoo dhaafay hablahoodii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee weli ka dhigala, shiikh iyo shariifba, ee haddana ka gubanaya buug baa meel la keenay iyo qof baa yidhi war Ilaahay aynu ka baqno, aynu iska dayno sida si isugu dhaano. Oo bulsho waxaa lagu gartaa sida ay qofkeeda jilicsan ugu hiiliso iyo sida ay isaga qabato dulmiga. Aynu dulmiga meel uga soo wada jeesano. Dadka taa ka gubanaya diinta ay noo sheegi karaan annaga ee ay ummadda la wadaagi karaan maxay tahay? Yaa talow dadka maxay moodeen? Ma inay indhe iyo dhegalaagi yihiin bay dadka moodeen? Nacalad baa kugu socota haddii ninkaaga aada diido. Maxay u diidaysaa marka horeba? Waxay u diidaysaa meesha ku jirta? Hadday miyaana ku nici karin oo qof bini aadan ahayn? Hadday ku nacdo, ku tiraahdo anigu furiin baan kaa doonayaa, ood usoo daba marto oo aad xoog wax kaga qaadato, dil iyo faralaab, ma adaa leh? Suuradee weeyaan suuradda odhanaysaa Qur-aanka haddii meher kuugu dhaco ada iska leh, saad doontaad ka yeeli kartaa? Meeday? War ma annaga ma waxaad moodaysaan dadku inay, war dadku diintoodii way barteen, diintii waad qadhaadhiseen. Diinta Ilaahay qadhaadhka ka daaya. Ilaahay waa qurux, qurux buuna jecel yahay. Dadku diintooda way yaqaanaan, way barteen, way jecel yihiin, wixii ay u ogashahayna way ogyihiin. Waxaa ka hadlinayaana waa ogaanshaha ay ogaadeen diintoodu sida ay u bishay iyo sida ay boqoradda uga dhigtay iyo sida aada ugu guuldaraysateen waajibkiinii. Bal dadka kufsiga u doodaya eega, wax kufsi u hiilinaya mooyaane annagu ma hayno. Dee nimankii Soomaaliyeed ee meelaha taagtaagnaa ee hadlayay, yaa microfoonka marka kaleba haystay ee microfoonku u fududaa, wax u hiilinaya mooyaane oo excuse u samaynaya mooyaane, wax ka hiilinayo le aynu la dagaalano, meel uga soo wada jeesano, annagu ma hayno. Idinku ma haysaan? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waxaa idinku filan aragti in waraysigaygii intaa yar sidaa loo soo googoostay, sidaa looga qaylinayo. Ila nin iyo naagis raba oo isu yaro cadhaysanoo isyaro sasabtay oo isyaro xuxutay oo xaalkoodii gutay, ila kufsi noqon mayse. Kufsi waynu ognahay waxa uu yahay, haddaan iyagu ogeyna dee anigu si aan ugu translate gareeyo garan maayo. Ya waxa inoo cad yaa oo marag madoonto ah inay kufsiga raalli ka yihiin, waayo kufsigii iyo dilkii waa kuwa aan joog ka odhanayn ee ka digigixi waayey. In lagu kufsado iyo in lagu dilaba raalli bay ka yihiin. Simply bini aadanba uma tiidba, oohintaada iyo tiiraanyadaada midina ma dhibto, midina ma gasho. Midda kale, sida ay kufsiga u difaacanayaan, maxay ugu difaaci waayeen masaakiinta? Tolo maxay ugu difaaci waayeen caruuraha aabbayaasho dayaceen ay marba luuq mid ku meherinayaan hor leh, gaajadiiyo dayacu ka dhargay, hooyooyinka macluusha u bakteeya ee nimankoodii nool yihiin marba ay mid meherinayaan? Maxay uga digigixi waayeen oo uga hadli waayeen haybsooca dadka Islaamka ah ee nala dhashay, nala dunta iyo deegaanka ah, ee habeen iyo maalin gabdhahay guursadaan laga furo, xoogga iyo sandulaha lagaga furo, ee laga dhigay qurubka xaaraanta, ee la duleystay, Cidlada lagu xidhay tolo kuwaa maxay uga hadli waayeen? Diintu maxay ka tidhi?